Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabeynaa suuratu Zumar, aayadda 68. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا والنور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: ونفخ في الصور. ونفخ waxaa la afuufay, fi suuri suurti baa la afuufay. Fasaciqa waxaa dhintay man fi samaawaati dhammaan wixii samaawaadka ku sugnaa makhluuqaad, iyo waman fi lardi dhammaan ciddii dhulka ku sugnayd ee makhluuqaadka ahayd, ilaa mooyaane man shaaa Allah, intii Ilaahay doonay subxaanahu wa tacala inaanay dhimanin mooyaane. Uma dabeedna nufika waa la afuufay fiihi fi suuri, suurkaa la afuufay mar kale, ukhraa yacni mar kale weeye. Faidaa hum faida alkhalaa'iqu waa makhluuqaadkii hore u dhintay oo dhammaantood qiyaamun taagan, yanduruuna ay yantadiruuna maa yu'maru bihim, oo sugaya waxa kale la fari doono. Waxaynu aayaadkani ku taxan yihiin ay ku cadfan yihiin aayadda hore ee dariskeenna hore ugu dambeysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay bini aadamku inaanay Ilaahay aqoon, isagoo Ilaahay diidaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu madwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay may weyneyn weyneyntii xaq u lahaa bini aadamku, kuwa Ilaahay diidan. Dhulkuba dhammaantii Ilaahay buu taabka ugu jira maalinta qiyaamaha, samaawaadkuna midigta Ilaahay bay ku duuban yihiin oo lagu duubay. Ilaahayna xumaan isagaa ka nasahan. Aayaddaasaa dariskeenna hore ugu dambeysay. Maadaama Ilaahay subxana wataala halkaa hore ku sheegay qiyaamaha iyo dhicitaankiisa iyo awoodda Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala mar walba, laakiin maalintaasna uu muujin doono. Waxaa Ilaahay ka warramayaa suurta saa loo afuufayo iyo xaaladaha kala dambeeya ina sugaya. Allah inoo sakhiro. Nufika fi suuri, nufika waa ficil maadi, waa la afuufay. Bimacnaa waxay culimaduna waxaa loo jeedaa litaxaquq lwuquuc, inuu dhici doonaa xaqiiqa ah. Markaa sidii wax dhacay baa laga soo qaaday, waaba la afuufay, yani waa la afuufi doonaa weeye macnuhu. Suurtaa loogu dhufan doono waa suurtii lagu dhimanayey. Saddex nafkhadood baa Qur-aanka lagu sheegay: nafkhatu lfasac iyo nafkhatu sacqi iyo nafkhatu lbacth. Argagax baa dhici doona ta ugu horeysa. Tan labaadna waa tii laguba dhimanayey, ta saddexaadna waa ta lagu soo bixi doono. Halkan markaa labaa ku jiro aayaddeennan Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Suurtaa loo afuufi doonaa khalaa'iqdoo dhan, dabeedna waxaa dhiman doona dhammaan makhluuqaadka. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay mo subxaana wa tacaala xayu lqayuumkun baa aan dhimanaynin, laakiin wax alla wixii kale way dhimanayaan. Israafiiloo suurta afuufaya ayaa isaguna dhiman doona. Ibliiskii Ilaahay subxana wa tacaala ka doona inuu noolaado ayaa dhiman doona maalintaas. Waa la dhimanayaa dhammaan, man fi samaawaati waman fi lard ilaa man shaaa Allah, intii Ilaahay subxaana wa tacaala isagu uu doonay mooyaane. Rabbi subxaana wa tacaala intaasi uu reebay ee maalintaa naftu aanay ka baxaynin isaga og, cid kaloo ogi ma jirto tabaaraka wa tacaala.
Culimada qaar waxay dhahdaan xuuralcayntii baa loo jeedaa, qaar waxay dhahdaan waxaa loo jeedaa muxuu ahaa yani makhluuqaad kale oo Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka mar haddii Ilaahay istithnahaasi uu keenay, dee qeybka Ilaahay warkama hayno, waxay tahay ma garan karo. Suurtaasaa loo afuufay, dabeedna waa wada dhinteen. Xilligaasi ay dhiman doonaan axaadiista xadiista suur la yidhaahdo ee macruufka ah ee Bukhaariga ku jira ayaa aad iyo tafaasiil uga warramaya. Kutubta tafaasiirtuna way soo naqliyeen, Ibnu Kathiirka oo kale iyo aad bay maanta soo naqlinayaan, qofkii doonaya wuu kasii raacan karaa. Markaynu maaragtay soo koobno, waxaa Nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam intaan suurtan la afuufin in Ilaahay soo diraya subxaanahu wa tacaala laydh qabow xilliga Nabiyullaahi Ciise uu joogo adduunyada weeye, 7 sano ah. Laydha qabow baa dabeedna waxa weeye qof kastoo qalbigiisa midqaal darra min iimaan ku jiro, wax iimaan inta ugu yara ay ku jirto, laydhaasaa gelaysa, sanka gelaysa, dabeedna way wada dhimanayaan dadkaasi, suurta sugi maayaan iyagu. Waxaa ku soo hadhi doona arlada ba Ilahay rasuulka sal Allahu alay wasalam dad khifatu dayr, yacni quluubtooda sida shimbirahoo kale ay tahay oon caqli lahayn, khifatu dayr leh oo sida bahalka u fikirayo, sida xayawaanka u nool, oo dadnimadii ka tegaya, oo dabeedna sida xayawaanka maarata waddooyinka isku fuulfuulaya ayaa ku soo hari doona adduunyada oon iimaanba ku jirin qalbigooda. Kuwaasi iyagoo noloshooduna ay degan tahay oo ay cunayaan oo cabbayaan ayaa suurta loogu afuufayaa oo loogu dhufanayaa suurta. Dabeedna qof waliba halku joogo ayay naftu kaga boodaysaa buu rasuul xadiiska tilmaamaya. Kaasaa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala. Kaas waa lagu dhiman doonaa, khalaa'iqdu dhammaan way dhimanayaan maalintaas. Rabbi subxaanahu wa tacaala dabeedna isaga ayaa haddana amar bixinaya in dib loo soo noolaado. Israafiil baa Ilaahay dib maarta u noolayn doona, ugu soo horreyn doona sida xadiiskaas tilmaamaya. Dabeedna waxaa la fari doonaa inuu suurta afuufo mar kale si loo soo kaco. Uma nufika fiihi ukhraa, mar kalaa suurta loogu dhufanaya. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, waaba khalaa'iqdii dhammayd ee dhimatay ilaa kuwii ugu horreeyey, laakiin u dambeeyo taagan oo diyaara baa loo jeeda macnaha. Yantadiruuna maa yufcalu bihim, waxaa laga yeeli doono iyo xagga loo dhaqaajin doono ay sugayaan. Waa ahwaal iyo maata arrimo dambeeya weeye. Allah inoo sakhro subxaanahu wa tacaala. Wa ashraqat alardu, dhulkii ayaa iftiimay, binuuri rabbihaa, nuurka Rabbi ku iftiimin doono ayuu dhulku ku iftiimaya. Waa ardulmaxshar, waa halkii laysku xisaabinayey ee xisaabta ay ka dhacaysay. Nuurkaa Ilaahay maalintaa ku iftiimin doono Rabbi subxaanahu wa tacaala nuurkiisa weeye. Ma nuur khaas u samayn doonaa mise waa nuuru wajihi tabaaraka wa tacaala? Nuurka wejigiisa ka soo bixi doona ayaa iftiiminaya. Waa maata tafsiir mee nuur khaas oo Ilaahay u samayn doono Ilahay baa yaqaan subxaana wa tacala. Ma haddii Ilaahay loo nisbeeyey min nuuri rabbiha bale, dhulkaasi ayaa iftiimi doona, nuurka Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala uu ku iftiimin doono ayay maalintaasi dhulkaasi maxsharku wuxuu noqonayaa dhul iftiina oo maarata yani cad oo meel fog wax laga arkaayo. Wa wudica alkitaabu, kutubtiina waa la dhigay, waa la keeni doonaa kutub alacmaal walxisaab, kutubtii acmaasha ayaa maalintaa la keeni doonaa ee midigta iyo bidixda iyo dhabarka laisaga dhiibayey, midnaba halkii uu mutaysto maalintaas halkaasaa la keenayaa. Qof kastaba kitaabkiisi baa loo dhiibaya. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Wa wudica alkitaab, kutubtii baa lasoo dhigi doonaa oo maalintaasi qof waliba tiisa qaadan doonaa. Wajii'a waxaa la keenay, yacni la keeni doonaa, binnabiyiina, nebiyadii baa lasoo xaadirin doonaa dhammaantood si ay ummadahoodii uga warbixiyaan oy markhaatiga ugu furaan. Waashuhadaa'i, markhaatiyadaa la keeni doonaa, markhaatiyada malaa'igtaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala u wakiishay maata yani khalaa'iqdiisa inay maata yani ka dhex shaqeeyaan, kuwii waxyiga siday, kuwii muxuu ahaa yani qorayay acmaasha qoraayey ee qof walba ku lamaanaayey maata camalka ka qorayey ayaa la keeni doonaa. Macahu saa'iqun wa shahiid, sida Ilahay Qur-aanku sheegay, mid hogaaminaya, mid markhaatiya la socda, qof walba la socda. Shuhadadaasaa la keeni doonaa. Shuhadada la keenaya waxaa ka mid ummatu Muxamed, ummaddanaa ka mid ah, litakunuu shuhadaa cala annaas, si markhaatiga ay ugu furaan ummadihii hore in nebiyadooda soo gaadhsiiyeen kutubtii loo soo dhiibay. Marka nebiyadiina waa la keeni doonaa, markhaatiyadii nebiyada iyo ummadahooda u kala markhaati furayeyna Waa la keenaya maalintaasi, waa maxkamad Ilaahay subxaana wa tacala oo caam. Wa qudiya, waa la kala xukumay, baynahum bayna alkhalaa'iqi, khalaa'iqdii oo dhan baa la kala xukumaya, bilxaqi, cadaalad baa lagu kala saaraya. Maxkamadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la wada taagan yahay. Rusushii iyo ummadii baa la kala saari doonaa, dadkii isdulmeeyey baa daalimkii iyo madluumkii la kala saari doonaa, kuwii isdhacay baa la kala saari doonaa, xataa xayawaanaad baa la kala saari doonaa, loo kala qisaasi doonaa. Qudiya baynahum bilxaq walxaalum iyagu laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin. Laa dulma alyowm, wax dulmiya maanta ma jiraan baa Ilah odhanaya subxaana wa tacaala. Halkaasi waa maxkamadda Alle la wada sugayo. Kii maanta ka fakada adduunyadan cadaaladdeedana halkaasaanu dhaafaynin oon marna ka fakan karinin. Maalintaasi Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala waa yowm alqiyaama. Suurta haddaba marka la afuufay dhulkaasi Ilaahay iftiimiyo axsulmasharka ee kutubtii la keeno, acmaasha nebiyadii o dhanna la soo xaadiriyo, ummadahoodii la hor keeno, shuhaadadii iyo markhaatigii u markhaati furayey lakala ee u kala markhaati furayana la keeno, ummatu Maxamed ka mid tahay. Halkaa cadaalad baa ka dhacaysa ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Qadaa baa dhacaya, xukun. Xukunkaasi Ilaahay subxana wa taala uu riday xaqa ah, cidna Ilaahay dulmi maayo. Wahum laa yudlamuun, lama dulmiyi doono oo halkaa shayna laga dulmiyi maayo. Qaala Lahu tabaaraka wa tacaala: wawufiyat, waa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf walba waa loo oofinaya, macnaa waa la siinayaa amba way mutaysanaysaa, maa camilat, wixii ay shaqaysatay, jazaageedii iyo abaalkeedii baa la siinaya. Qofkii khayr shaqaystay khayrkiisi baa la siinaya, qofkii shar la yimaada sharkiisa la siinaya. Wa huwa walxaal baa Ilaahay siin doonaa aclamu, isagu caalim u yahay, bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan bini aadanku. Ilaahay subxana wa taala markhaati buu u yahay, isagaa og. Markhaatigan iyo kitaabkan iyo intan la daba wada waxa weeye waxaa cadaaladda lagu sugayaa si aanay u odhanin yacni dood kalean leeyahay, aanay u doodin. Laakiin Ilahay waxba kuma seegana subxana wa tacala addoonkiisa, waxa Ilahay ku seegani ma jiro. Markhaatina Ilahay uma baahna, kitaabna Ilaahay uma baahna, wax walba isagaa daalacanayo la socda Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin cilmigaa Ilaahay uu leeyahay lagu xukumi maaye, waxaa lagu xukumayaa kitaabkiisa waxa ku yaalla iyo markhaatigu wuxuu ku furo, si aan hadalku u yaraado aanay odhanin Ilaahay ow kan maan sameeye, kan maan samayn. Xadiiska Nebigu sheegay sala Allahu alayh wasalam baa u daliilo. Rasuulku wuxuu yidhi, maalinba rasuulku aad u qoslay sala Allahu alayh wasalam. Yaa Rasuul, maxaad ka qoslaysaa baa la yidhi. Wuxuu waxaan ku qoslayaa addoonku siduu Ilaahay ula doodaya qiyaamaha. Wuxuuna Ilaahay ow maanta soo maamula cadaalad baa la qaadaya, haa, cidda aniga iga maat yani iga hadli kartaa oo dacwada igu oogi kartaa ma jirto naftayda mooyaane, anaa isdifaacaya. Sidaas ahaa afkaa laga xidhaya rasuulku alay slam yidhi. Deedna faraha laga hadlinaya, cagaha laga hadlinaya, oo jirkiisi baa hadlaya. Markaasi markhaatigii furaya, wax alla wuxuu sameeyey ayay sii deynaya, afkana waa ka xidhay. Hadhow markaa muxuu ahaaya dhammaato ayaa afka laga furaya, markaasuu kula kacaya gacmihiisii iyo lugihiisii calaan kula kacaya. Bucdan lakunna wa suxqan facankunna kuntu unaadil. Maxay noo fasisheen? Idinku baa idin difaacaye, Allah idin fogeeyo, Allah idin cadaabo. Waa jirkiisii ayuu bar habaaraya, farihiisii iyo lugihiisii. Markaasaa yani waxa weeye taasaa Ilahay subxaan ka warramay. Markaa waxa weeye qofna la dulmiyi maayo. Qaala tacaala: wawufiyat kullu nafsin maa camilat, naf walba waxay shaqaysato baa laga abaalmarinaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ilaahayna waa ogay subxaana wa tacaala waxay falayeen iyo waxay la imanayaan shar iyo khayrba. Qaala tacaala: wasiiqa aladiina kafaruu. Xisaabtaasi markay dhammaato ee khalaa'iqdii la kala wada xisaabiyo, abaalmarintii baa markaa ku xigta, jazaagii cadaab iyo janna loo kala dareerinaya. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Kuwii saciire u dareeraya Ilaahay soo horreysiiyey. Marka halkan wasiiqa waxaa loo hagayaa ama loo duubayaa. Sawqu waxa weeye waa xoolaha marka xagga dambe laga maray la duubo, sooq baa la yidhahdaa. Marka hoggaanka lagu qabtana qawd baa la yidhahdaa, waa hoggaamin, qiyaada. Wasiiqa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa la duubi doonaa, sida xoolaha loo duubo kalaa loo duubaya, weliba si cunfi ah oo adag ayaa loo duubaya, sida Ilahay meelo badan Qur-aan ku sheegay subxaana wa tacaala. Ilaa jahannama, jahannama xaggeedaa loo kaxayn doonaa, zumaran, iyagoo koox kooxa, jamaacaada, oo jamac waliba wixii maata uu aaminsanaa isku xidhan, nin walba mabda'iisi iyo diintiisii intii la haysatay ayaa lagu xidhaya Oo lagu kaxaynaya. Xataa idaa jaa'uuha, xataa ilaa iyo idaa wakhtigii jaa'uuha ay yimaadaan jahannamada lafteeda soo gaadhaan, futixad waa loo furayaa abwaabuhaa, albaabkeedaa loo furi doonaa markay soo gaadhaan. Wa qaala lahum, dabeedna waxay ku odhan doonaan khasanatuhaa, wakiiladii jahannamo Ilaahay u wakiishay, alam ya'tikum, yaanu idin iman, rusulun minkum, rasuul idinkayda ka mida bani aadani oo afkiina ku hadlaya miyaana idiin iman nimanka adduunyada joogteen, yatluuna xaalay yihiin kuwa ku akhriyaya calaykum korkiina aayaati rabbikum, aayaadka Rabbi soo dejiyey iyo waxyigii Ilaahay, wayundiruunakum, miyaanay ahayn kuwa idinka digaya liqaa'a yowmikum haada, maalinkiina maanta aad joogtaan miyaanay idinka digin iyo waxaa idinka dambeeya? Qaaluu waxay odhan doonaan balaa, nacam, Ilaahay waa soo diray waanay noo digeen, walaakin hase ahaatee xaqat way u waajibtay kelimatulcadaabi, kelimaddii cadaabka Ilaahay ballan qaaday, laamla'anna jahannama weeyaane, cala alkaafiriina, gaalo way ku waajibtay maanta, yani way u waajibto, hadal ma jira weeye maanta. Waa la dareerinaya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxsharkii qiyaamaha laga dareerinaya, maxkamaddii baa ku dhacday, abaalkii bay markaa gudanayaan ay qaadanayaan. Jahannamaa loo dareerinaya, najaana Allahu minha, iyagoo koox kooxa. Kooxdu macnaha waxa weeye intii isku diin ahayd ba dhinac bay isu raacaysa oo maata yani sida Ilahay qur-aanka sheegay subxaana wa tacaala, uma lanansicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Koox koox baa loo dhigaya, dabeedna intii madax adkeyd baa lasoo saaraya, hoggaan looga dhigaya. Marka ay yimaadaan jahannamo soo gaadhaan baa albaabka loo furaya, way xidhan yihiin marka albaabadeedu, marka ay soo taagaan baa laga furi doonaa. Dabeedna malaa'igtii Ilaahay u wakiishay jahannama, waa zabaaniyatu jahannam baa la idhahdaa, sanadcu zabaaniya kuwa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxa weeye kuwa Ilaahay ka warramayoo waa maat yani malak khaasin la yidhaahdo iyo maalik la yidhaahdo, yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, khaasinu naar weeye, iyo inta la shaqaysa ee amiirka uu yahay halkaasi maarata yani waa jeel Ilaahay subxaana wa tacaala cajiiba, ay jeeshi weeye. Kuwaasaa waraysan doona bani aadamkii loo dareeriyey jahannama. Maxay leeyihiin? War maxaa jahannama idin keenay? Adduunkii markaad joogteen miyaan rasuul la idiin soo dirin? Ergo miyaana Ilaahay soo dirin subxaana wa tacaala? Ergadaasi miyaana idinku akhriyin aayaadkii Ilaahay iyo waxyigii Ilaahay iyo digniintii? Miyaanay idinku akhriyin? Miyaanay maalinkan iyo dhibkiisa iyo cadaabkiisa idinka digin? Maxaa idin kalifay inaad jahannamo keentaan oo jimaadima aad timaadaan naftiinna? Maxaa keenay bay weydiinayaan. Waa su-aal maalintaasi adag oo hortaala weeye. Waxay ku jawaabi doonaan haa, maalinta ma dafiri karaan, rasuulna waa la soo diray, kutubna waa la soo dejiyey, way nagu dul akhriyeen, digniintana wayna siiyeen, waxba setaa kama jiraan maantay leeyihin. Walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Suurat mulki Ilahay wuxuui subxaana wa tacaala, qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabna wa qulnaa maa nazala allahu min shay. Haa, waa la soo diray, laakiin waanu beenno, waxaan waxba ma jiraan, wax la idiin soo diray ma jiro. In antum ilaa fii dalaalin mubiin kabiir. Wa qaaluu law kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fii asxaabi saciir. Haddaan maanta wax maqli lahayna maanta saciira maanaan gallay bay ku jawaabeen halkaas. Hakanna waxay leeyihin maya, waa dhacdaye, laakiin kelmaddii Ilaahay baa waajibtay oo gaalo ku waajibtay, gaaladuna waa iyaga. Qiila dabeedna waxaa la odhan doonaa udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda la furay gala, khaalidiina xaalaatihiin kuwa ku waari doona fiiha dhexdeeda markaa gashaan. Fa bi'sa waxaa xumaaday bay Ilahay yihi mathwa almutakabiriina, ma'wa jamaati mutakabiriin, hoyga jaaad kuwa kibray halkay u hoyan doonaan iyo aayahooda halka ku dambayn doono ayaa xumaan oo dhan yeelato, waa jahannama. Allah inaga najiyey. Halkaasaa iyaga warkoodii ugu dambeysay. Marka warkaana la weydiiyo, xujada lagu oogo, amarkaasaa Ilaahay bixinaya, udkhuluu abwaaba jahannam, jahannama albaabadeeda ku dareeroo galan la odhanaya, idinkoo halkaa ku waari doono kana soo baxaynin. Qofka hadduu kufri iyo gaalnimo ku dhinto jahannamo kama baxo, laakiin qofka hadduu inuun iimaan leeyahay haba la cadaabee, sida xadiiska nabiga tilmaamaysa sala allahu calayhi wasalam, yacni shafaacatu way gaari doontaa akhiira, laakiin waa marka cadaab ee maat yani cadaab u lamaado. Kuwan ku waari doona waxa weeye waa kuwa markaasi kufri iyo gaalnimo la dhintay. Ilahi wuxuuhi subxaana wa tacaala meel loo hoydo oo weliba mutakabiriintu kuwa kibirsan ee Ilaahay cibaadadiisa ka kibray Meeshay u hoyanayaanee u dambayn doonta ayaa xun ba Ilaahay yidho, waa meel baasoo jahannamo la yidhaahdo. Allah inaga najeeyo. Wasiiqa aladiina taqow rabbahum, wasiiqa waa loo dareerinayaa, aladiina kuwii taqow rabbahum rabbigood ka baqay, iyaga oo markaa iyaguna ila jannati jannadaa loo dareerinaya, zumaran xaal yihiin jamaacaad. Muttaqiintii Ilaahay ka baqtay subxaana wa tacaala, uciddat lilmuttaqiin. Jannada marka Ilahay ka warramayay, kuwa muttaqiinta Ilaahay u diyaariyey tabaaraka wa tacaala. Allahuma ajcalnaa minhum ya rab alcaalamiin. Waxaa loo dareerin doonaa marka xisaabtu dhammaato halkii ay mutaysteen oo ah jannadii, iyagoo koox kooxa iyaguna oo nebiyadii Ilaahay u soo diray maat yani ku taxan ayay socon doonaan oo ay markaa israaci doonaan oo qolo walba halkeeda ka geli doontaa, zumaran iyagoo koox kooxa oo kooxdaasa maanta loo soconaya iyagu. Laakiin sida Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay, waxay tegi doonaan iyagoo wufuuda, sida Ilahay qur-aanka hore subxaana wa tacaala, yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafdan wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirdan. Ilaahay bay u tegi doonaan subxaana wa tacaala, ay macsuun u yihiin iyagoo sida wafuudda loo soo dhoweynayo oo karaamo iyo maamuus leh. Kuwana iyagoo sida xoolaha loo duubayo ayay jahannamo geli doonaan ba Ilahay aayaddaa ku sheegay. Marka dabeedna ay yimaadaan ba Ilahay yihi, xataa idaa jaauha, marka ay yimaadaan jannadaasi, wa futixat abwaabuha, walxaal futixat abwaabuha, iyadoo lasii furay albaabadeeda ayay imanayaan. Tii hore way ka duwantay. Markaa halka hore Ilahay wuxuu yidhi kuwii jahannamo u dareeray markay jahannamo hor yimaadaan kadib baa laga furi doonaa albaabada. Laakiin tan Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala, wow baa la socda, xataa idaa jaa'uuha wa futixat, iyadoo lasii furay abwaabuha, albaabada lasii furay ayaa ay geli ayay iman doonaan oo soo taageen albaabkii markaa jannada. Markaasi furitaankaasi culimada mufasiriintu waxay leeyihiin waxa weeye waa soo dhoweyn iyo tarxiib iyo markaas yacni maamuus bay ka dhigan tahay in lasii furay albaabada jannada oo loo sii diyaariyo oo aanay kubaha kan joogjooggeeda maanta hore u galaan. Wa qaala dabeedna lahum waxay ku yidhahdeen khasanatuhaa, khasanadii Ilaahay u wakiishay, malaa'igta Allah u wakiishay jannada iyo maamulkeeda, waxa ay ku odhan doonaan ahlu jannahaasi: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, waa nabad gasheen. Dibtum, waa wanaagsanaateen, oo macnaa waxaa ku wanaagsanaateen hadda wanaagsantiinoo maradaa jannadii Ilaahay idiin soo fasaxay. Dibtum yacni dayibiin baa tihiin, amase dibtum fi lxayaati addunya, labadooda lagu fasiray. Adduunkii markaad joogteen baa wanaagsanaydeenoo Ilaahay caabudeen subxaanahu wa tacaala, deedna midhaheedii baa maanta haysa. Fadkhuluuhaa, gala jannada, khaalidiina xaalatiin kuwa ku waari doona halkaa. Waa laba khuluud oo kala fog weeye, subxaana Allah. Midna jahannamo ku waaraya, midna jannadiibuu ku waaraya. Salaam baa markaasi ay salaami doonaan: salaamun calaykum dibtum, waa salaamaat, waa nabad gasheen. Salaam ahli janna weeye, sida nabigu sheegay sal alla alay slam. Salaanta islaamku assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waa salaamu ahli janna, waana salaantii Ilaahay faray Nebi Aadan calayhi salaam inuu malaa'igta ku salaamo. Markii Ilaahay abuuray Nebi Aadan baa Ilaahay yidhi: idhab fasallim haaulaa'i almalaa'ika. Nebi Aadan u dhaqaaqo, malaa'igtaa soo salaam baa Ilaahay ku yidhi. Markaasuu saa ku salaamay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jannadiina waa lasku salaamaya. Marka maxaad wax kale kaga meeraysan doontaa? Maxaa sheegteen iyo good morning iyo muxuu ahaay waxyaalaha maxaad ugu meeraysan? Salaam ahli janna baad haysataa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dheh. Taasay ku salaami doonaan. Waa wanaagsantihiin, iminkaa wanaagsantihiin, horena waa u wanaagsanaydeen, jahannadiina waa taasay galaa lagu odhan doonaa. Wa qaaluu, dabeedna waxay yidhaahdeen ahlu jannuhu halkaa markay taagan yihiin, alxamdu lilah bay yidhaahdeen. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaah, mahadoo dhame Allay u sugnaatay. Alladii, allihii baa mahad leh, sadaqanaa, noo rumeeyey, wacdahu, ballantii uu noo qaaday. Ballanta Ilaahay qaaday waa maxay? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Soo ballan maaha? Iimaan iyo camal saalixa cidda la timaada jannaan gelinaya baa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Waa ballan. Adun baa ka baxaya ballanta, Ilahay kama baxa subxaana wa tacaala. Sadaqanaa wacdahu, Ilaahay subxana wa taala ballantu noo qaaday noo rumeeyey baa mahad leh. Wa awrathanaa, ee dhaxal noo siiyey, alarda, dhulkan jannada.
Natabawa'u xaal aanu nahay kuwa ka degaya min aljannati jannada nala siiyey xaytu nashaau, meel alla meeshaanu doonanu ka degayna bay dhaha. Baloorkan hebel baa le ka baydh ma jirto, ya baloorkan reerka iyagaa lehe iyo beertayadii wayaan iskaga baydh, waxaasi ma jira. Halkaa doontaa degaysaa jannada. Fa nicma ajru lcaamiliin, fa nicma waxaa wanaagsanaaday ajru lcaamiliina, kuwa soo shaqaystay abaalkoodu wanaagsanaa baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waa janno, waa farxad, waa guul maalintaasi. Ilaahay siduu sheegay fawsulcadiim, waa fawska weyn iyo guusha weyne la gaadho. Waa taa inaad naar ka badbaado oo janno gasho oo lagugu soo dhoweeyo, malaa'igta kugu soo dhoweyso, waa guushii ugu weyneyd wey. Ilaahayna gaadhsiiy subxaana wa tacaala. Mahad bay Ilaahay u celinayaan. Ilaahay ballantii noo rameeyey baa mahad leh. Ilaaha jannada na dejiyey, na dhaxal siiyey. Keelmadda alarda siday culimada xoogooda ku fasirayaan, arduljanna loo jeeda. Maxaa yeele jannadu sida maata xadiiska tilmaamayaan, kuwan gaaladiina boosashin bay ku lahaayeen, muuminkuna meel buu ku leeyahay. Dabeedna kuwii naarta galay meeshoodii waxaa dhaxal loo siinaya kuwii mu'miniinta ahaa, aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Ilaahay dhaxal noo siiyey iyo markaasi hanti noo siiyey dhulka jannada, annaga oo jannadaa ka degi doona halkii allah kii aanu doonno bay dhaha. Natabawa'u min aljannati xaytu nasha. Qaala tacaala fa nicma ajru lcaamiliin ba Ilahay subxana wa tacala. Waxaa wanaagsanaaday kuwa shaqaystay, shaqadii Ilaahay u wakiishay amba u dirtay la yimi oo Ilaahay adeecay subxaana wa tacaala, abaalka Alla u hayo iyo abaalmarinta Ilaahay siinayo ayaa wanaag oo dhami ku dhammaaday. Waa jannadaasoo waxay u tahay muxuu ahay jawaab u tahay saa Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi fa bi'sa mathal mutakabiriinta hore, kuwii kibray halkay ku dambeeyeen baa xumaan lahaatay ba Ilahay yidhi. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala dhinac dhigaya fa nicma ajru lcaamiliin, kuwa shaqaystay abaalkoodiinu wanaagsan yahay. Wa taraa waxaad arki doontaa ayuha almukhaadab, qof kale la hadlayo, almalaa'ikata malaa'igtaad arki doontaa maalintaasi, xaafiina xaalay yihiin kuwa ku xeeran, min xawli alcarshi, carshiga hareerihiisa ku xeeranoo yacni buuxa oo maarata gaadh ka haya carshiga Ilahi subxaana wa tacaala. Yusabbixuuna xaalaya kuwa tasbiixsanaya subxaana Allah leh, bixamdi rabbihim, iyagoo ku dheehaya ama ku dhafaya Ilaahay mahadnaqiisa. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, tasbiixda iyo xamdigaa wada socda ayay ku celcelinayaan, ay ku maat yacni ay qaadayaan, iyagoo carshiga Ilaahayna ku xeeran oo markaas yacni fara badan oo gaadh ka haya. Waqudiya waa la kala xukumay baynahum bayna alkhalaa'iqi, khalaa'iqdii adduunkan isku haysatay baa la kala saaray. Bilxaqi, xaq baa lagu kala saaray maalintaas. Xisaabtina waa dhammaatay, abaalmarintiina waa dhammaatoo janno iyo cadaab baa la kala geliyey. Wa qiila waxaana la yidhi oo lagu soo khatimay mowqifkaasi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taasaa u dambaysa markaa mahad oo dhame Alle u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiinka haba mahad oo dhan iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladdaa qaaday, Ilaahay intii mutaysatay cadaabka cadaabka geliyey, intii janno mutaysatay janno geliyey, khalaa'iqdiisana maarata yacni u garsooray ee saas u kala xukumay. Mahad oo dhame rabbilcaalamiinka u sugnaatay. Ilahay waxaynu ka baryanay subxaanahu wa tacaala inta guulaysatay ee jannada lagu casuumo in Ilaahay naga dhiga tabaaraka wa tacala. Aamiin dhaha. Ilaahu naga dhig yaa rabbilcaalamiin, adoomahagii baanu nahay. Hala shaqaysto. Ilahay wuxuu nicma ajru lcaamiliin. Caajisiin lama odhan, qaacidiin lama odhan, kuwa fadhiya iyo kuwa hurda iyo lama sheegin moogta. Nicma ajru lcaamiliin baa la yidhi, cidda shaqaysataa le soo maha. Dee hala shaqaysto oo Ilahay ha loo shaqay subxaanahu wa tacaala. Halkan waxay noogu dhammaaday suuratu Zumar oo runtii suurad cajiiba ah oo xaqiiqatan qofka muuminka ah naftiisa iyo qalbigiisa taabanaysa. Ilahay aan nagu anfaco. Waxaynu insha Allah halkan ka bilaabaynaa suuratu Kaafir. Suuratu Kaafir, lafdiga Kaafir dembi baa magaca maanta laga soo qaatay. Magacyo kalena way leedahay oo waxaa ka mid ah suurat almu'min baa la yidhahdaa, oo mu'minu aali Fircawn ninka maanta la baxay ayaa xagga dambe lagu sheegi doonaa suuradda dhexdeeda. Suuratu Didawla waa la yidhaahdaa, wahaakada yacni magacyadaasay leedahay. Waxay ka mid tahay xawaamiimu sabca ayay kow ka tahay, toddoba maata suuradood oo isku xiga oo ku bilaabma xaamiim oo xawaamiimta la yidhaahdo ayay kow ka tahay. Marka suuraddu waa suurad makiya ah weeye, qur-aankii marka kusoo degay ka mid tahay nabiga intaanu hijirin sala Allahu aleyh wasalam. Laba saddex aayadood xagga dambe aan ugu tegi doono ayuunbaa laga saaraa oo waa madani, laakiin suuradda xooggeedu waxa weeye waa maki. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Bacda bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaamiim waxay la mid tahay uun xuruftaan soo marray. Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Alif laamiim iyo xaamiim iyo kulli waa isku wada mid weeye. Waa xuruuf almuqadaca fi awaa'il suwar. Waxa weeye waa mutashaabiha qur-aanka uu leeyahay een cilmigeeda iyo ujeeddada Ilaahay ka leeyahay aan cid fahmi kartaa jirin. Xa iyo miim halkaas ka yaalla, Ilahay wuxuu uga jeeda subxana isaga yaqaan tabaaraka wa tacaala. Way jiraan culamada qaar isku daya, waxaada waxaasaa looga jeedaa, miimka waxaasaa looga jeedaa, alifka waxaasaa looga jeedaa, laakiin wax ku soo arooray oo caddaynaya ma jiro. Allahu aclam. Tanziilu lkitaabi, soo dejinta kitaabkan la soo dejiyey, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa uu ahaaday soo dejintiisu, allihii alcasiizi cisiga badnaa, alcaliimi ee cilmiga badnaa, ghaafiri dembi, dembiga kii dhaafi jiray, wa qaabili tawbi, toobadda ka aqbala, shadiidilciqaabi, ciqaabkiisu daran yahay, didawli dilincaami alwaasic, ilaaha deeqda balan subxaanahu wa tacaala bixiya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilayhi, xaggiisa ayuu ahaaday almasiiru, noqodkuna xagga Ilahay buu yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxana wa tacaala kitaabkan qur-aanka ah iyo xagguu ka soo degayay mastarkiisi. Wuxuu ka yimi xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Tanziilu lkitaabi min Allah, dejinta kitaabkan la soo dejiyey Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala ayuu ahaaday, oo xagga Allah ayuu kitaabkani ka soo degay. Waa kalaamuhu tabaaraka wa tacaala wa waxyuhu ilaa Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna Allahaasi soo dejiyey kitaabka sifaadka uu leeyahay iyo asmaada uu leeyahay ayaa lagu xogsiiyey. Marka intaasoo dhan waxay sifaynaysaa kelmadda lafduljalaalaha Allah, min Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ka yimi. Allehee? Allihii alcasiisi ahaa, cisiga badnaa ee casiiska ahaa. Magacaa meelo badan baynu kusoo marray maanta, yacni labada magac ee uu leeyahay ama labada maanta yacni tafsiira uu leeyahay, inuu mulkigiisa Ilaahay cizi ku leeyahay subxaana wa tacaala, iyo halaba in Ilaahay subxaana wa tacaala muntaqim yahay oo ciddii maanta yacni xaqa ka baydha uu ciqaabi karo, awoodu leeyahay inuu ciqaabo. Ilaaha caliimka ah ee khalqigiisa iyo kownkan uu abuuray cilmiga u leh, ee isagu markaa cilmi ku abuuray, cilmina ku maamulaya tabaaraka wa tacaala. Ghaafir dembi weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ghaafir dembi, min Allaahi ghaafir dembi ayay ka dhigtay, oo halkaas sifada halkaasay ka wadataa, allihii ahaa ghaafiru dembi, dembiga Ilaaha dhaafi kara subxaana wa tacaala. Wa qaabil tawbi, ay tawbata, toobadda iyo noqodka addoonku soo noqdo Ilaaha aqbala subxaana wa tacaala. Huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wa yacfu can asayi'aat. Ilahay addoomihiisa toobaddu ka aqbala, waanu ka saamaxaa dunuubtay ku dhacaan. Shadiidilciqaabi, Ilaahay subxana wa taala ciqaabkiisuna odkaa. Marka waxa weeye waa talwiix, waa waxa weeye takhwiif, cabsigelin, iyo markaa waxa weeye tarkiib oo ah jeclaysiin. Ilaahay inuu ku baaqo subxaana wa tacala inuu dembi dhaafo yahay, toobad aqbala yahay, waxa weye waa tarqiiba, waa soo dhoweyn addoomaha la soo dhoweynayo inay Ilaahay subxana wa taala dembi dhaafkiisa si ay kasbadaan. Shadiid alciqaabna waa takhwiifa, waa cabsigelinoo ciddii madax adkaata in Ilahay ciqaab daran u hayo subxaana wa tacaala ayay tilmaamaysa. Didawli weeye Ilaahay. Dawlku waxa weeye macnaa waa incaamka, nicmada iyo markaasi fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay didawli ay dil incaami alwaasic, nicmada ballaaran Ilaaha bixiye subxaana wa tacaala, ee nicamkiisu ay waasica yihiin, ay ballaadhan yihiin, ee aan cidina ka qadin. Ilaaha subxaana wa tacaala xaggiisa ayuu qur-aankani ka soo degay bay ka dhigantaho. Halkaa waxay ku xidhan tahay, macnaa ku tacalluq tahay. Laa ilaaha ilaa huwa, jumlo cusub weeye. Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabuda ma jiro. Ilayhi, xaggiisa uu ahaaday almasiiru, noqodkuna xagga Ilaahay buu yahayo, Ilaahay baa loo wada noqonaya subxaanahu wa tacaala si uu kala xisaabiya khalaa'iqdiisa. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Maa yujaadilu, kuma doodo oo kuma murmo, fii aayaati illaahi, fii ibdaali aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay burintooda iyo markaasi diidistooda kuma doodo, ila aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay mooyaane cid kaloo ka doodaa ma jirto, waayo waa waadix. Falaa yaqrurka, yaanay ku dagin, Taqallubuhum, gedgediga isgedgediyayaan, fi lbilaadi, dhulka ay maarata yani goosh kala gooshayaan ee aan Ilaahay subxana wa tacala hore u qabanaynin, ha ku dagmin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayadda macnaheedu waxa weeye, aayaadka Ilaahay way cad yihiin, waa waadix weeye, waxay ka warramayaan iyo waxay ka digayaan iyo siday maarata yani u cad yihiin, waa war cad oo xujo ah. Waxaa dood ka keena waxa weye waa gaala uun, qof gaaloobay oo iska bareedho, gaalnimo u bareedhay ayuunba aayaadka Ilaahay dood ka hor keena. Laakiin qof inuun caqli laho, inuu fikirayo, inuun xaq doonaya, marna kama doodi kara wey macnaheedu. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ayuunbaa dood ka hor keena Ilaahay subxana wataala aayaadkiisa. Marka yani kufaar oo dhan baa loo jeedaa, kuwa qur-aanku soo degayey ilaa kuwa qiyaama saaca iman doona. Iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku dooday aayaadkiisii buriyey, haddana Ilaahay subxana wa tacala hore uma qabto. Wa umlii lahum ina kaydi matiin, waa loo sii daayaa. Markaasay kaa xoolo badan yihiinoo kaa muxuu ahaa yani cilmi badan yihiinoo kaa caafimaad badan yihiinoo qofka marka yani daciifan iimaanka wuxuu odhanayaa, isagoo kuwa nimanku iska nool, Ilahay muxuu qaban waaye? Deedna waa iskaga dayanaya du doono, soo maha? Wuu ku dayanayaaba. Wax maanta ayna haystaan, nadaraadarka maanta ayna haysta weeye. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala, kuwaasi Ilaahay bay isu maqan yihiin, laa yaqruka taqalubuhum. Taqalubku waxa weeye yacni kala gooshidda caalamka ay u kala gooshayaan ee hawe iyo bad iyo berriba marayaan iyagoo iska xaragoonaya, Ilaahayna diiday, ha ku dagmi baa lagu leeyahay. Laa yaqruka taqalubuhum fi lbilaad, yani fi lardi baa loo jeeda, maxaa yeelay naar baa u dambaysa. Qaala tacaala: kadabat qablahum qowmu nuuxin. Si lagu tuso inaan gaal badbaadaynin ayaa waxaa tusaale lagaaga soo qaadaya kuwii hore. Haddaad maanta kuwaan la yaaban tahay, kuwa ka kibir badan baa adduunyada jooga ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, oo hore u soo maray, hagee ku dambeeyeen? Kuwaa ku cibro qaado, kuwana waqtigoodu bay qaadanayaan, iyana kuwaasay ka daba tegayaan. Kadabad waxaa beenisay qablahum iyaga hortood qowmu nuuxin. Qowmu Nuux baa Nebi Nuux beeniyey oo weliba waqti ugu dheeraa la siiyey. Walaxzaabu iyo isbahaysigii gaalada, waa reer Caad iyo reer Thamuud iyo Fircoon iyo kulli isku wada dar, alaxzaab baa la isku idhaha, xisbiyo isbahaystay weeyaanoo gaalnimada isku bahaystay. Walaxzaabu iyo kuwii isbahaysiga gaalada ku ahaa min bacdihi, min bacdi qowmi Nuux, Nuux dabadii kuwii diin maat yacni iskaga daba tegay gaalnimada, intuba waxay beeniyeen ambiyadii loo soo diray. Wahamat waxay ku hamiday kulli ummatin, ummad waliba, birasuulihim, rasuulkooday ku hamiyeen, liya'khuduuhu, inay qabtaan oo ay dilaan, iska da inay dhegaystaan. Wajaadaluu waxay kula doodeen bilbaadili, hadal baadilay kula doodeen, ay ka hor keeneen, liyudxiduu, say u burburiyaan, bihi, baadilkooda ugu burburiyaan, alxaqa, xaqa nebigaasi sido. Fa akhadtuhum, waan qabtay bay Ilaahay yidhi. Markay gaadhay wakhtigoodii, ciqaabkii Ilaahay baa lagu qabtay. Fa kayfa, sideebuu kaana ahaaday ciqaabii, ciqaabkii aan ku qabtay sideebuu ahaa? Warkiisa ma hesha? Ilaah waa noo warramay subxaana wa tacaala. Yacni kuwan baa Ilahay halka hore wuxuu yihi yaanay ku dagmina ororodkooda iyo muxuu ahay adduunkan ay ku kala gooshayaan, ha ku dagmina ee waxa weeye cadaab Ilaahay bay u qoolan yihiine ka hadha bay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo ha ku dagmina. Si taas aynu u rumaysanno ayaa Ilahay wuxuu inoo soo qabanayaa dadkii tegey gaaladii hore ka horreysay ay ku dambeeyeen. Bal qooma Nuuxeega baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebi Nuuxoo baaqayey 1000 sannadood oo wax yar dhiman, 1000 sannadood oo intaa iska kibriyeen ay ku dheeldheelayeen, iyo dhammaan ummadihii ka dambeeyey, reer Caad lahaa ee reer Thamuud lahaa ee reer maat yacni ahaa nebi qooma Shucayb lahaa, cid walba lahaa aynu soo marray, qoomu Luud lahaa ayaa laga warramaya. Xisaabta waa kuwa inaana intii ka dambeysay qoomu Nuux dhammaantoodba way beeniyeen rasushoodii, sida Nebi Maxamed oo lagu beeniyey. Dhammaan ummadahaasina waxay ku fikireen oo ay go'aansadeen inay qabtaan oo ay dilaan ambiyadooda, si Nebi Maxamed oo lagu go'aansaday. Daarnood waa nabiga loogu shiray soo ma inaynu dillo qabtaa la yidho, 10 nin baa loo saaro, waxaa nin walba markuu dhufo, dabeedna 10 qabiilo kala duwan reer Bani Haashim la dagaalami maayaan, magtay qaadan doonaan baa la yidhi. 10 nin oo kala duwani oo nimo qabiilka soo jeedaa hal mar dalbada ha ku dhuftaan baa la yidhi. Markaa sidaa Nebi Maxamed loogu fikiray in la dilo ayaa nebi kasta ummaddiisa waxay ugu fikireen ba Ilahay inay dilaan. Hamad kullu ummatin birasuulihim liya'khuduuhu, inay qabtaan oo ay dilaan bay ku fikireen. Ilaahayna ma suuragelin subxaanahu wa tacaala. Dood bay kala hor yimaadeen sida adiga dood lagaala hor yimi, oo muran iyo dood bay kala hor yimaadeen maarata ummad walba nebigeedii, si ay xaqa Ilaahay soo dejiyey ee nebigaasi sido ay ugu baabi'iyaan, ay ugu burburiyaan. Waataynu soo maray Qur-aanka.
Inta jeeray doodii la yimaadeen iyo waxay maanta ku hadlayeen. Ilahi wuxuui subxana wa tacaala markay ka dhammaatay waqtigii, akhadtuhum fakayfa kaana nakiir, kulligoodba waan qabtay, cadaabkii Ilaahay baa ku soo degaye, warkaygu sidee buu idiin soo gaadhay? Kayfa kaana ciqaabi, ciqaabkii aan ku qabtay qoomamkaasi ee kala duwanaa sidee buu ahaa? Miya wax ka hadheen? Maya. Marka taa ku cibro qaatay Ilahay ley subxana wa tacaala. Qaala tacaala wakadalika xaqat kalimatu rabbika, wakadalika sidaasaa xaqad ay ugu waajibtay kelimatu rabbika, kelimadda Rabbiga oo ah laamla'anna jahannama weeyaan kelimadda Rabbi ee cadaabka ahiye, cala aladiina kafaruu kuwa gaaloobay ayay u waajibaysaa, annahum iyagu liannahum asxaabu nnaar inay noqdaan markaasi naarta ehelkeeda inay noqdaan ayaa Ilaahay u waajibayay subxaanahu wa tacaala, annahum almucadabuun. Sidaa kuwaa horeba cadaabku ugu waajibay baa kuwa cid kastoo la timaada kufri iyo gaalnimo cadaabku ugu waajibaya. Wakadalika sida kuwaa hore kale xaqat kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu ayay u waajibaysaa kelimadda Ilaahay ee cadaabka ballan qaaday kuwa gaalnimo iyo kufri ku dhaca, annahum iyagu inay yihiin asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda inay yihiin ayaa markaasi u waajibaysa, halkaasi ku dareeri doonaan. Markii Ilaahay ka warramay subxana wa tacala digniintaa culus, waa Ilaahay ka warramaya malaa'igta Rabbi subxaanahu wa tacaala qaybo ka mid ah. Qaala tacaala aladiina malaa'igta yaxmiluuna xambaarsan alcarsha, carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xambaara, xamalatulcarshi baa la ydhahdaa, iyo waman xawlahu cidda hareeraheeda joogta xawla carshi ah, carshiga Ilaahay maarata malaa'igta ku xeeran, yusabbixuuna way tasbiixsadaan bixamdi rabbihim mulaabisiina lilxamdi, iyagoo xamdi naqna ku dheehaya. Wayu'minuuna bihi, wayu'minuuna way rumaynayaan bihi billaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna way rumaynayaan. Wayastakfiruuna dembidhaaf bay u dalbanayaan liladiina aamanuu kuwa mu'miniinta dembidhaaf bay Ilaahay u weydiinayaan. Xamalatul carshi waa qeyb malaa'igta Ilaahay ka mid ah. Malaa'igta Ilaahay abuuray way shaqo badan yihiin, shaqooyin fara badan baa Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Kuwa nafta qaada, kuwa ruuxda afuufa, kuwa roobka keena, kuwa maarata waxyiga keena, kuwa maarata yani dabaylaha maamula, wahaakada. Yani waa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa kala diray maarata waa ciidamadii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah xamalatul carshi, wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya, sideed baa sidaba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala carshiga Ilahay maalinta qiyaamaha. Ma sideed safba, ma sideed noocba, ma sideed malagba waaweynba, Ilahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Marka xamalatul carshi iyo inta ku hareeran kurubiyiinta ayaa maarata yani kurub saas xadiiska kusoo aroortay magacaas. Malaa'igta Ilaahay carshiga xambaarsan iyo inta carshiga Ilaahay ku xeeran ee halka hore lagu sheegay xaafiina min xawli carshi Ilaahay subxana wa tacaala, malaa'igtaasi Ilahay bay tasbiixsadaan. Haddii bani aadamku Ilaahay diideen, malaa'igtaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda oo tasbiixda Ilaahay wada, iyagoo mahadnaqa Ilaahayna ku dhafaya oo isku maatay qabanaya subxaana Allaahi wa bixamdih. Ilaahayna way rumaysan yihiin subxaana wa tacaala oo ma beeniyaan, oo Ilaahay bay rumaysan yihin waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa. Shaqo kalena way hayaan ba Ilaahay yidhi oo mu'miniinta Ilaahay rumaysay bani aadanka aynu ka midka nahay bay u duceeyaan. Allah naga dhigay Rabbi kuy ducaynayaan, way ducaynayaan, ma war baad haysaa, way kuu ducaynayaan. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, inta mu'miniinta ah ee Ilaahay subxana wa tacaala rumaysay ayay halkaa uga ducaynayaan oo Ilaahay dibadhaaf weydiinayaan malaa'igtaasi. Qaa'iliina xaal ay leeyihiin rabbanaa rabbiganow wasicta waad ballaaratay kulla shayin, shay walba waad ka ballaaratay raxmatan xagga raxmadda iyo wa cilman aqoonta iyo cilmiga, yacni cilmigaaga iyo maata raxmaddaadu shay walba way koobtay oo shay walba way ka ballaarantay weeye. Naxariistaada wax walba ka ballaadhan, cilmigaaga iyo ogaalkaaga wax walba ka ballaadhan. Faqfir Ilaahay u dhaaf liladiina taabuu kuwii toobad keenay ee shirkiga iyo macaasida iyo xumaanta ka toobad keena, Ilaahay uu ka dhaaf wixii ay geysteen dunuubaha, kuwaasoo watabacuu raacay sabiilaka dariiqaaga iyo diintaadana raacay, diintaada kuwa raacay ee ku dhaqmay, Ilaahu kuwaasi ka toobad aqbalo dembiga ka dhaaf. Kuwaa toobad keenay ee diintaadii raacay ee istiqaamo iyo toosnaan la yimi, waqihim Ilaahayow ka dhowr cadaab aljaxiim, jaxiime cadaabkeedana Ilaahu ka dhowr oo ka fogey bay odhan doonaan. Ducadu way noo socon doontaa, halkaasaynu shala daraskeena ku daynaynaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.